Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay isla markaana uu isku soo bandhigayay musharaxnimadiisa xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, iyagoo ammaan iyo bogaadin u jeediyey musharaxan.
Annagu waxaan isku dayaynaa inaan garabkaa taagnaano, wax alla wixii aan karaankeennaana kugu soo dhaweyno. Ilaahay saas baan ka rajaynaynaa. Adigana ninka u qalma oo maaragtay ka soo baxa Allah kaa dhigo.
Waxaan rabnaa inaan u dhiibano mas'uuliyadda tahayna, mas'uuliyadda inaan u dhiibano anaan rabnaa, adinkana inaanu garab gashiin waan rabnaa. Marka asagana inaan ugu duceyno midaas oo si fiican ugu qabto hawshaas asigaan ku ognahay, annaguna inaan ku garab taagnaana anaguna ogyahay. Wixii ku taagan oo aragnana odayaashayna u jooga, wixii ku taagan ee raba inay ka darbeeya waxaas na odayaashayna diyaar u nahay inaan ka qabanno ayaan diyaar u nahay. Marka asigana Allah ku guuleeyo, anugana Allah nagu guuleeyo, wixii islaamana nabad Allah ku yeelo.
Dadka ergada ah, odayaasha iyo dadka ergada ah. Kow, odayaasha waxaan ka rabnaa inay ergada ay diraayaan inay meel ku ogaadaan oo dadka ay diraayaan dadka inay uga socnaadaan. Dhallinyarada baxe ama ergada baxe, ninkii lacag rabow, lacag inuu wax qaato rabow, inuu codkiisa gato rabow, gurgaada joog adoo mahadsan, adoo muwaadina, adiga oo aan weliba ku leenaha waa mahadsan tahay, adoo aan kuu mahad celinayno, gurgaada joog.
Meeshan waxaa loo baahan yahay sida walaalkeen oo nooga dalbaday inuu xildhibaan beesha u noqdo inaan ku taageerno, annagoon ka raadinaynin mansab kale, xoolo kale, wax kale, sida maqaamka cidda ay usoo bixi lahaa.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaro iyo haween, waxa ayna sheegeen inay garab istaagayaan musharaxan.
Hooyada foolanaysa ceel buuraa laga soo qaadaa, garoon ma laha, dhulkii waa dadkii way qaacsan yihiin, meecileehay taagan yihiin. Waxaa u socota ordaysa oo kursiga 49. Waxaan isleeyahay hadda meel dhaqanaa joogtaa oo wasaaradda agaasimo guud ka taha inaysan lacag ahayn, magacna waa leedaho, shaqo fiican haysataa, aadaa u mahadsan tahay. Maanta waxaa tahay dadkii la yidhi markay musiibada noocan oo kala dhacdo ummadda ha loo dooro, inaa adiga tiraahdo ummaddayda aan u kacayna aaday u mahadsan tahay, waana geesinimo iyo sharaf, waana kugu dhiirigelinaynaa. Sidoo adeerkee sheegana waxaan ku dadaalaynaa ergadaan dirayno inay dad huban noqdaan, inay dad aana codkooda gadan oo shilimaad ku dhaafsan noqdaan. Adiga niyaddaada ku dhis kursigaas sida maanta inta lagaga sabciyo. Waxaan rajaynaynaa maalinkaa soo baxday in saas kale kugu sabcino, xafladdiina waan kuu diyaarinayna insha Allah musharaxnimadaada markaad soo guulaysata ah.
Waxaan u baahannahay isbeddel dhab ah. Ma rabno mar dambe qof hadda kursi fadhiyo iyo calafkiisu qof walba cunaa, laakiin waxaan rabnaa in noola hiiliyo. Isbeddel doonaan nahay, isbeddel doonkaana raali ka nahay. Waxaa leeyahay musharax Mukhtaar, waa ku garab taagana, soo dhawow. Isbeddelkaa qayb ka tahay, qofka inuu wax doontana ceeb maaha. Waxaan kuu rajaynaynaa guul iyo gobonimo, waa ku garab taagana, waa kula shaqayn doonaa.
Waxaan isleeyahay dadka inta badan baahidu amba rabitaanku wuu badan yahay. Qofna waxuu jeclaadaa asoo aan gaari karin, qofna asoo gaari karo jeclaadaa. Sheekh Mukhtaar waxaan ogahay inuu laan haysto, dadka laamaha haysta oo aan isleeyahay maantay way socon karaan inuu kamid yahay aan aaminsanahay. Annaga inteena kalena waxaan isleenahay maalinteeda iyo waktigeeda ayaan wada fadhiisan doonaa.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Mukhtaar Sheekh Xuseen Jimcaale, waxa uuna ballan qaaday inuu danta guud ka shaqayn doono haddii la doorto, isla markaana uu ku dadaali doono horumarka bulshada uu matalayo.
Waxay ila tahay in matalaadeenna siyaasadeed aanay sidaan ahaan karin, lagama maarmaan ay tahay in isbeddel dhaco, beesheennu ay hesho dad matali kara kana tali kara aayaheeda siyaasadeed. Haddaba aniga oo ka ambaqaadayo inuu isbeddel dhaco ayaa waxaan go'aansaday inaan isku rashaxo kursiga aan sumaddiisa horay u soo sheegay ee beesha Habar Ceeno, aniga oo aaminsan inaan ahayn qofka idinkugu caqliga badan, idinkugu kartida iyo dadnimada badan.
Ama aqoonta badan, haddana waxaan isleeyahay waa mudan tahay inaad qabato kursiga. Kuna matasho beesha Habar Ceyno, aniga oo isku tuhmaayo inaan aqoonteeda iyo khibraddeeda leeyahay, mas'uuliyaddaasna aan ka soo bixi karo, horeyna leesoo tijaabiyey. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaad igu garab istaagtaan, codkiinnana isiisaan inaan noqdo xildhibaankii idinku matali lahaa golaha shacabka 2020, 2024.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.